Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhowaataan warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka soo tabino telefishinka caalamiga ee Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayn la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasibad sare lagu qaadayey aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 45 sanno ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga alaaba nooga soo warrama magaaladaasi, weriye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabadani lagu maamuusay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo ammaan u soo jeediyey doorka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Muddadii ay socotay munaasabadda lagu weyneynayay xuska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro gaadaka ciyaar ah iyo weliba tusmooyin kale oo muujinaya waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadani uu soo agaasimay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale kuwa oo munaasabadda lagu casumay, iyadoo madaxweynaha markii uu goobta gaaray salaan sharaf uu ka qaatay codobyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku jira taliyahooda ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga caawin lahaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed howlahooda kala duwan.
Maaragtay, maanta inkastoo waqtiga naga dheeraaday, muxuu ahaa, raalli ha la ahaado. Taariikhda ciidanka asluubta inaan ka sheekay waa rabay, laakiin waxa weeyaan waqtigan waa dhammaaday. Laakiin asluub waxaad ogaanaysaan dib inaan u samaysan doono riwaayadayna oo xabsigaan aan ku dhigin doono haddii la yidhaahdo. Maaragtay, taas ogaada. Maxaa maaragtay taliyaha wax u sheegi waayaan la dhihin. Haddana maaragtay waxaan soo dhaweynayaa wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna munaasabadaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed muddadii ay jireen wax badan qabteen.
Waajibka dalkan ka saarnahay, duruufaha gaarka ku jiro, dhaqaalayarida hayso, mashaakilaadka badan oo aad iyo aad u tiro badan ay haystaan dowladdiisa, in ay ayagu aanay dowladda sugin ay iska qaamaan oo ay, maxaanku idhahdaa, sidaas muuqaalkaas quruxda badan oo maanta aragnay ay soo bandhigaan. Runtii waxaan leeyahay ciidamada asluubta Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen. Dowladda Soomaaliyana dadaalkaas way idin aqoonsanaysaa, wax dheeri unbaadna ku haysaa. Ninkii kiisa dhaqaashada mid kale oo tiis kora loogu daray. Dowladdu wax allaale wixii ay idin heli karto waa idin garab istaagaysaa. Mas-uuliyadda aad muujiseen iyo xilkasnimada aad muujiseen waad ku helaysaan, muxuu ahay, abaalmarinteeda haddii aan la yidhaahdo.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa jilal aada u daayar, kuwaasi oo loo soo xiray darees aada u wanaagsan, waxayna goobtaasi kusoo bandhigeen heese aada loo jeclaystay. Xuskani munaasabadda ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xaruntii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee degmada Wajir, taasi oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir ballaaran si ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ugu gutaan howlahooda shaqo. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.